Anigu horta anaa wax furo, anaana wax qabi kara, mogtahay?
Sax.
Anigu waa xaaskayga gabadhaan, ma fahamti?
Waa gartay.
Waana canugeyga hooyadiis, ma fahamti?
Waa gartay.
Haddaa wax kala damacsan tahay iyo xumaani waa ii sheegi karta, laakiin
Maxaa buskud ii kaadi marka.
Maya.
Ii kaadi.
Aadan aan dhamaysto, anaa kuu soo koray, ma fahamti?
Mukhtaar waaye, dhamayso, dhamayso.
Ah, Mukhtaar sugan bar Aadan aan la hadlayo, Aadan. Ani adi dad hadda inta isku barani ma nihin, ma fahamti?
Haye.
Okay, dad asxaaba.
Ku soco, ku soco, adig hadal.
Dad asxaaba, isku xaafad ahayn, is ixtiraamo, is yaqaanaan nahay. In la kala xishoodaa wanaagsan. Gabadhan xaaskeyga waay, canugeyga hooyadiis waay. Dadku waa iskhilaafaan. Mar dambe inaan kugu arka maraw hadda anoo kula hadlayn inaad dejisaa rabaa.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urku tala kama lado, anna ulashadaydani afkoobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku jiro maaniga ilowsha dhammaadigan yaaminine, halkay intu kaga taal aashaqeeka, halkay intu kaga taal aashaqeenowgubka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan, waa Lakaha Media Bro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, Maxamed Buskud masayr cajaa'ib Aadan oo ilaa iyo hadda saan malaynaya albaab qaldan kub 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 buu siiyey. Waayahay, Ifrax Toolmoon. Yalla, gabadhu gabarsanaa, laakiin ma aqaan, ma aqaan. Ummadda Soomaaliyeed gabadha inay ilgaara ku eegto baa fiican. Sheekadu meeshay ka bilaabatay baan idiin sheegayaa. Waatan marka hore wax yar.
Alxaas waa mar waa nahay, okay.
Weli nin kalaa ku guursanaa, hadda Ilaahay ka cabso. Adiga ninkaas adoo dhahay ma ii qabo oo asna u dhahay aniga ma qabiya ogaay koge, macnaha ekista macnaha isku meel ka yimaadeen darteed ma anigu diidaysaa mise wax kalaa jiro? Qurxey, Ilaahay ka cabsay.
Walaalo, waa kasii baxaya kawda inta ajabada inaan soo fuula ma rabin, inaan kula hadla ma rabin. Intaan baa kuu sheegay, walaalo qaali. Markaas sidaa u ogo, walaalo qaali, okay. Ani wiil walaalkay baa ahayd, ma fahamtay? Yaa adid.
Qurxey, fiirday, aniga waxaan ku jeclaa beenaa kuu sheegaynin. Boqolaal gabdhoodaa joogta magaalada mandhaho, macnaha iska dhaho waa ku jeclahay. Meeqa gabdhooda asxaabna meesha imaato. Marka haddii lagu qabo oo daacad ay kaa tahay waa wax kale, laakiin haddaa lagu qabo.
Waayahay, horta waa arkaysaan Aadan. Aadan meeshaasuu galay. Gabadha uu la hadlayaa waa Muniiro weeye, waa gabadhii Maxamed Buskud ilmaha u dhashay, haddana sheegtay inay xaamilada tahay. Intaa kadib maxaa dhacay? Maxamed Buskud waa adkeysan waayey, waa kan.
Anigu horta anaa wax furo, anaana wax qabi karno.
Sax.
Anigu waa xaaskeyga gabadhaan, ma fahamti?
Waa gartay.
Waana canugeyga hooyadiis, ma fahamti? Haddaa wax kala damacsan tahay iyo xumaani waa ii sheegi karta, laakiin
Maxaa buskud ii kaadi marka.
Maya, aadan aan dhamaysto, anaa kuu soo koray, ma fahamti?
Mukhtaar waaye, dhamayso, dhamayso.
Ah, Mukhtaar sugan bar Aadan aan la hadlayo, Aadan. Ani adiga dad hadda inta isku barani ma nihin, ma fahamti?
Haye.
Okay, dad asxaaba.
Ku soco, ku soco, adig hadal.
Dad asxaaba, isku xaafad ahayn, is ixtiraamo, is yaqaanaan nahay. In la kala xishoodaa wanaagsan. Gabadha xaaskeyga waay, canugeyga hooyadiis waay. Dadku waa iskhilaafaan. Mar dambe inaan kugu arko maraw hadda anoo kula hadlayn.
Aadan waa la qabtay. Malaha Aadan iyo Maxamed Buskud isku xaafad bayba ka yimaadeen, waa dad asxaaba. Bimacnaa gabadhu sida aynu u niraahno waa dumaashideen oo kale, sheekadu waaba kasii weyn tahayo, isaga waa dumaashidiis, maadaama isku xaafad ka yimaadeen, iyagu isgaranayeen, saaxiibba ahaayeen. Maxamed Buskud marka Aadan gabadhu waa dumaashidii, laakiin Aadan ma xishoon oo Aadan damac baa wada. Maalin walbaan waxaan idhaahdaa social media hadda waxaa taagnayd maalmo dhoweyd Rasmi Rays oo waxay leedahay ninkii la oran jiray Mawliid Xasan Faarax waa ay furay. Dad badan baa laga yaabaa iyagoon ka fiirsan dalaq inay dhahaan, ma garanaysa, dalaq inay iska soo yidhahdaan iyagoon ka fiirsan. Laakiin muhiimaddu saas maaha. Waxa wax furaa maalin walba waa idhahdaa, waxa wax furaa naagaha maaha, war waa nimanka. War ninkay wax ka furmaane, naagta waxba kama furmaan. Sheekadii ahayd gabdhuhu waa masayri jireen markay dalka joogaan iyo deegaamadooda joogaan rasmiga ah oo dhulalkooda Soomaalidu ay leedahay ay joogaan, gabdhuhu inta masayraan bay waxay ku cararaan guriga hooyadood iyo aabbahood. Xataa hadday soo ceyriyaan, xataa guriga habareerteeda aadaysaa, islaan habareerteeda ama eedadeedahoo la masayrtay la waayi maayey, moogtahay, xaafadaasayba tegaysaa hadday doonto, halkaasayba ka xilanaysaa. Gabadhii waaba dudayba, way caraysan tahay. Laakiin maanta tii waa isbedeshay, social media la joogaa. Gabadhu haddayba carooto nag bay soo leedahay, ilaa qurbay joogtaa inta badan, ehel iyo qaraababa lama joogto. Dhac waa soo fadhiisanaysaa, waa kala tag, aniga ninkaas ima qabo, waa i furay, markhaantiyaa ii joogay. Maanta lan hadday daldasho iyada wax kama furmaan, waxna kuma xirmaan iyada waxba kama furmaan. Dhibaatada taagan oo aysan dadku fahansanayn baaba taas aba. Laakiin muhiimku kaas maahee, waxa asala in ninka afkiisa laga dareemo. Hadda Maxamed Buskud wuxuu leeyahay ilmahayga hooyadiis weeye, waana xaaskaygii. Aadan marka jacaylkii iyo wuxuu sheegayey isagay u taallaa. Sheekadaasi waa sheeko dhaqaajisay weeye. Waayahay.
Wallaahi dir Ilaahay inaad dir Ilaahay baan iskaga jeclay codkaaga yar halaasiga. Yaa soo cad garatay maa heesahaaga mid mid ka dhacda male, soo cad garatay maa. Bal inkastoo bulshada bir hore ay ugu dambeysay oo heesahaaga wada jecel inay wada dhegeystaan, codkaaga yar halaasiga bal dhegooda ugu raaxee heestii inkastoo abaal lumay.
Inkastoo abaalumay naarkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo warkootan lakama lado, anna ulashadaydani afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxda ku jiro maaniga ilowsha dhammaadidan yaamine halkay intu kaga tal aan shaqeeka halkay in
Halkay intu kaga taal caashaqeena ugubka.
Wallaahi ilmaa indhahayga ka soo daadatay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa qoslayaa, laakiin waxaa isweydiiyey gabadhan waa fanaanadii Ifraax Toolmoon. 2020-kii baan waxaan xusuustaa iyadoo gabadhaasi barnaamijkii Xidigaha Geeska oo wada dhan, mid dhintay iyo mid noolba maanta iyagoo dhan xilligaa, iyo mid fanka ka baxayba iyo mid dalka ka tegayba, iyagoo dhammaystiran bay barnaamij qabanayeen. Barnaamijkaas Xidigaha Geeska Ifraax Toolmoon waa lagu dulminayay. 2020-kii waxay ahayd markaan social media meelaha kusoo biiray. Maalmahan muddadan kusoo biiray kadib wax yar bay ahayd. Waan ka hadlay marka, aad iyo aad bay ii damaqday si ay intay isfiiriyeen. Waxaan ka xusuustaa Yurub Geenyo iyo qolbade iyo gabar kale iyo baa la fadhiyey. Gabdhihii ma xusuusto, gabdho badan weeye Xidigaha Geesku, laakiin waxaana si dhaba u garanayn gabadhii Saa inta u fiirisay bay ku qosashay, waa lagu qosliyey. Ifrax Tolmoonna maanta gabar Hargeysa joogta oo ka cod macaani ma jirto. Codkan aa maqlaysaan ma aha wax mixer la mariyey iyo wax bahalkii iyo hadda gabdhaha fanaaniinta ah oo dhan waxbaa la marmariyaa oo codkii oo shiilan baa lagu keenayaa oo lasoo shiilay. Hilib ceeriina haddii lagu soo hordhigo iyo hilib lasoo kariyey lagu daray naakhnaakhdiisii, alaabihiisii iyo maaragtay xaashaaradiisa loo dhammaystiray, isku ma garanaysa. Xataa dee isu ma soo horaya hilib ceerin marka lagu soo horayo fiirin kari maysidba, laakiin bahalka markii lasoo naashnaasho waad garanaysaa. Macnaha waxaan ka wadaa codna waa cod sidiisa ku iidaaman, sidiisuu ku iidaaman yahay, bimacnaa rabbaani, si rabbaaniya bay wax kasta altton ku dar, ma garanaysaa, eeko ku dar, xagga ka qurxi, wixii lagu dari jiray oo dhan iyada rabbaani Ilaahay baa ugu daray, umana baahnaa. Gabadhaas berigiina waxay ka cabanaysay nin, heesaheeda oo dhanna wuxuu ku socdaa dabcan sida la sheego heesaha waxay ku socdaan ninkay ilmaha u dhashay oo ay aada u jeceshahay, isaguna sida la sheego aan ahayn, xaqiiqada dhabtaa ma ogin, laakiin sida la sheego aan ahayn nin iyada ka warqaba maaha ama nin u roon ma aha. Iyaduna caruurtii bay hadda iskala daala dhacaysaa. Dushaydaad ka aragtaada maanta dad baa ku qoslaya iyadoon waxba qabin, iyadoon caafimaad qabin, iyadoo caafimaad qabta oo aan waxba qabin oo roon bay ka hadashay heestan, iyadaa isku guhaantay. No, wax jira ma ahayn, ma ahayne. Fanaaniinta Xidigaha Geeska qaar ka midaba inta soo arkeen soo qabtay markii horeba, markii horeba iyagaa soo qabtay oo keenay. Marka fanaanadani dhammaantood oo laysku daray bay ku cod macaan tahay. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay haddii mid walba qof telefoon sidan oo kale sanqada uga geliyo, anugu ma aqaan. Nimcaan Hilaac, Xidigaha Geeska, Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geenyo oo kale waa fanaaniin cod macaan, laakiin labaduba uma dhigmaan gabadhan. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal codkaa qiimeeya.
Wallaahi dir Ilaahay inaad dir Ilaahay baan iskaga jeclay codkaaga yar halaasiga. Yaa soo cad garatay maa heesahaaga mid mid ka dhacda male, soo cad garatay maa. Bal inkastoo bulshada bir hore ay ugu dambeysay oo heesahaaga wada jecel inay wada dhegeystaan codkaaga Ugu raaxee heestii inkastoo abaal lumay.
Uguma dambeyna, haddaa la dhegeystaa.
Inkastoo abaal lumay naarkay adduun tahay.
Waxba kuma jiraan, waa qalalan yahay. Hurkuutaala kamaalado.
Anna ulashadaydani
Afkoobaadsi maahe dushaydaad ka aragtaa
wasa'ala aadmigu intuu ruuxba kugu jiro maaniga ilowsha dhammaadigaan yaamineye halkay intu kaga tal
Inta dambe day
halkay intu kaga tal aashaqeena wubka.
Waxaa jira abwaano ama fanaaniin dantu iyo duruuftu ka daba timi, laakiin shalay baan magaalo anoo jooga, meel magaalo ah anoo shalay jooga ayaa nin isoo garab istaagay. Markaasuu wuxuu igu yiri lacagisi. Ma aha inaan sadaqay wax ka sheekaynayo, laakiin dhacdadaasaan aad uga sheekaynaya moogta. Marka saasaan u fiiriyey, waxaa ii soo baxday qaad baa afka uga buuxay, gebigiisuba si kalu ah, ma garanaysa. Markaasaa waxaan ku iri, lacagta ay weydiinaysa maxaa ku samaynaysaa? Maba ii qarinba, sigaar baan ku gadanayaa buu yiri.
Sigaar baan ku gadanaya. Markaasaan wani anu sigaar ma bixiye, kuma siinayo. Markaasuu yidhi isi isi, macnaha hadalkiiba igu badiyey. Nimankii dhalinyarada ahaa oo laba nin bay ahaayeen, saasay ii fiirinayeen. Markaasaan waxaan ku iri, inta nimanka fiiriyey baan waxaan ku iri, miyuu xanuunsan yahay? Markaasay dhaheen, haa, waa xanuunsan yahay. Aduu calaa iyo kulli xaal ninkii naga teg, lacagtii baan u dhiibay, wuu naga tegey. Markuu naga tegey bay qosleen. Marka way ku qosleen, isla markiiba niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo dadkuna dooqon moodayaa. Heestaas maba u qarinba aniga. Anigu biyo iyo wax yar baan ka gadanayay, sharaab yar. Isla markiiba heesta waaba qaaday, waxay dantu ciishay wiilo dulqa. Nin baa dhinacaasoo kala fadhiya. Ninka wuxuu igu yidhi, waxaan rabay inaan gaari raaco. Heesta anoo qaadaya baan kasoo dhaqaaqay. Marka dadkuna dooqon moodayaa anoo leh, kaale kaale buu yidhi, ninkan miyaad garanaysaa buu yidhi. Markaasaan idhi may, laakiin waxaan dareensanahay in dhallinyaradaanina ay isaga haystaan, ma garanaysaa, nin maaragtay doqon ah, laakiin dantu inay ciishay baan dareemayaa. Wuxuu igu yidhi guryo, wuxuu ii tilmaamay magaalada aan markaa joognay fiyaalaheeda ku yaal, guryahaas ma garanaysaa? Markaasaan maysu yidhi, waa kuwaas ma garan, kuwaas ma aragtaa? Haa. Wuxuu yidhi ninkaasi guryaha isagaa dhisay, isagaana lahaa. Wax yar baa wax kasii noqdeen, walaalihiisna hantidii bay qaateen, way ku daawadaan. Anigu ninkan qaabka uu wax ii weydiiyey iyo su-aasha uu indhaha iga gelgelinayay baa waxa iiga soo baxday inuu ninku nin ahaa dee, laakiin dantu ciishay. Qosolka dhallinyaradanna waa xoogaa waa dhibsaday. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Markay dani ka daba timi, ninkaasaa iiga dhacay sheekadiisa. Marka waxaan ku keenay Ifrax Tolmoon waa gabar fanaanada, laakiin danta iyo duruufta baa muuqaalka aa arkaysaan ka dhigtay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed gabadha in la raadiyo oo kaa yariba wuu soo qabtay, gabadha inta la soo qabto, gabadhaas dabcan Hargeysay joogtaa ama soonaha ku dhow, intay soo qabtaan dadka social mediahu joogaan, gabadha in gacan la siiyo bay aad iyo aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.